Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qiso ayaa jiri jirtay nin afar xaas lahaa. Xaaskii koowaad aad iyo aad buu u silcin jiray, yaa guri meel ugu xun, yaa meel walba meesha ugu liidata ayuu wax ka siin jiray. Laakiin xaaska ugu dambeyso meel alaal meesha ugu fiican, wax alaal wixii weydiisatay waa uu siin jiray. Maalinta dambe waxa uu isugu yeeray, wuxuu dhahay, "Waan sii socdaaye." Yaa xaaskii ugu dambeysay ayuu weydiiyey, "Qabriga ma ii raacaysaa?" "Hayhaata," ayay tiraahday. Yaa tan saddexaad ayuu weydiiyey, "Hay, qabriga ma ii raacaysaa? Waa kusii sagootinaa oo qabriga ayaan ku geyninaa." Tan labaadna waxay tiraahday, yaa waa ku sagootinaa, qabriga baa ku geynaya. Tan afraad waxay tiraahday, yaa intaysan hadalka uusan soo qaadana gacan ay ka taagatay. Marka reeraha aan guursanayno xaqooda aan iska dhowrno, baaraka Allahu fiikum, si maalinta qiyaama lagugu qabsan.